Xirsi Ducaale, xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, oo maanta la hadlay telefishinka Eryal, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan ay magaalada Hargeysa ay kula yeesheen safiirka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador Nicholas Berlanga. Kulankaasoo lagaga hadlayey khilaafka dib u soo cusboonaaday ee u dhexeeya xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda ee ay kaga biyadiideen xubnaha madaxweynuhu usoo magacaabay inay ka mid noqdaan guddida doorashooyinka ee cusub.
Habeen hore ayaanu kulannay ambasadorka, waxaana u socdayna waxay ahayd arrintii doorashada Somaliland ee muddada dheer runtii soo jiitamaysay ee ay 27-kii Julaay ayna soo heshiiskiina uu goobjooga ka ahaa isaga iyo kale la socday. Arrintaa inuu ogaado bal marxaladdii labaad oo ahayd soo magacaabidii xubnaha commishinka halka ay iyaduna marayso, maxaanku idhaahdaa, inuu ogaado ayuu u yimi. Waan is aragnay annaga UCID ahaan si fiican oo runtii mowqifkayagii annagu xubinteediina waxay ahayd xubintii ugu horreysay. Mowqifkayaguna mowqif mar walba dhexdhexaad ahoo Somaliland iyo mustaqbalkeeda aanu kaga fikiro runtii ayuu u socday. Markaa ayuu ahaa. Marka tii kii mid lamida un baanu annaguna runtii iska waraysanay. Annaga wax ishiiyahoo ka iyaga xubintayada iyo mowqifkayga midna ka taagnaa ma jirin, laakiin dee xisbi qaran mar haddaanu nahay, talada qaranka mar walba dee waxbaanu ku leenahay. Cid walba oo danaynaysana, maxaan ku dhahdaa, runtii mowqifka iyaga iyo meeshaanu ka taagannahay dee waanu iska waraysanaa. Marka sidaas bay ahayd kulanku, si fiicanna waanu saaf garanay. Dee intii ka dambeysana kolle xisbiga kale mucaaradka iyo madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo waxoo dhan waa la kulmay. Marka si fiican buu waxaan is leeyahay jawi wanaagsan oo isku soo dhowaana ayuu isagu wada. Dee waa haddii laakiin Somaliland iyo siyaasiyaanka maanta dee Somaliland waa haddii dee mowqifka la wada arko.
Xogay, sidoo kale safiirka ma ka wada hadasheen xubnaha guddida doorashooyinka ee madaxweynuhu soo magacaabay aad cabashada aad ka muujiseen golaha wakiilada gudbiseen?
Horta safiirku isagu magacaabidda xubnaha iyo dee innaga taa leh reer Somaliland, dee ama xisaabta qaranka dee mucaaradka ha noqoto ama kuwa muxaafadka iyo madaxweynaha ha noqoto iyo hay-adka kale dee soo magacaababa, isagu dee waxba inaguma darsado. Aragtida uun la kala qabo ayuu safiirku, maxaan ku dhahdaa, haddii la isku mari waayo isu soo dhoweeyaayo. Isaga wixiisu waa dhexdhexaadin iyo ma garanaysaa, laakiin dee mowqif xisbi iyo mowqif dowladeed toonna isaga dee ma garanaysaa dee waxba ma garanaysaa kuma darsan karo. Laakiin dee dabcan werwerka uu ka qabay inay doorashooyinka dib u dhacaan ama qodobka heshiiska 27-kii Julay ku jiray ee ahaa soo magacaabidda toddobadii xubnood, haddii sagaalka lagu guulaysan waayo toddobada xubnood soo magacaabidooda, dee qodob runtii aad u xaganayay oo qodobada uu u yimi ka mid ahaa bay ahayd. Dee waana wixii, maxaan ku dhahdaa, halka dee uu hawshu maraysona dee wuu la socdaa, waana dee runtii waa laga wada hadlay annaga iyo xisbiyada kaleba waa laga wada hadlay. Dee aragtidiisa iyo runtii sida uu wax isugu soo jiidi karona dee wuu ka dhiibtay. Madaxweynuhu waa soo magacaabay, waa sax. Xubnaha uu soo magacaabayna issue baanu ka keennay annaga iyo xisbiga kale mucaaradkuba, qolo waliba dee qaybteeda. De waxa weeye cabashadii ama waraaqdii aanu gudbinay, Waddanina waraaq buu qoray, annaguna waraaq baanu qoray. Waraaqdaasuna dee waxay u gudubtay golaha baarlamaanka. Golaha baarlamaankuna dee maadaama hadda waraaqdii hor taallo, tii madaxweynuhu uu ku gudbiyey toddobada xubnood oo wada socda iyo tii, maxaan ku dhahdaa, waa labadii waraaqood ee dee aanu annagu labadayda xisbi mucaarad qoray, intiiba dee waxaa hor taallaa baarlamaanka. Marka dee baarlamaanka sugaynaa insha Allahu tacaala go'aanka ay dee iyagu markaa ay ka gaadhaan. Hadda dee annagu taayadii gudbinay way hayaan, qolo waliba teedii gudbisay. Dee waxaan filaya halkaa markay gaadho wixii ka dambeeya baarlamaanka ayaa dee laga warsugaya. Waxaana rajaynaynaa inaan wax shacabka reer Somaliland runtii ka nixiya aanay ka soo bixin baarlamaanka ka soo bixin.
Ambasador Nicholas Berlanga, wakiilka Midowda Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Hargeysa.
Ayaa dhinaca kale waxa uu kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta ugu sarsareeyay xisbiga mucaaradka ee Wadani. Inkastoo kulanka xisbiga Wadani ay la yeesheen aan wax warar laga soo saareen, balse wararka uu helaya telefishinka Ariel ayaa waxay tibaaxayaan in mas-uuliyiinta xisbigu iyo wafdiga ka socda Midowda Yurub ay ka wada hadleen arrimaha la xidhiidha dhinaca doorashooyinka iyo khilaafka cusub ee dib u soo cusboonaaday. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.